Su'aal kale waxay ku saabsan tahay cadayga la cadaydo maalinta soonka gelinka dambe la cadaydaa muxuu noqonayaa? Ma karaahiyuu noqonayaa mise wuxuu noqonayaa markaa mid bannaan oo karaaha ka madhan? Jawaabtu waxay tahay kollay ahlucilmigu xoogaa waa isku khilaafeen mas'alada, laakiin sida qawigii waxay tahay waa in markaa waa inaan dhibi ku sugnayn cadayga la cadayanayo maalinta Ramadaan gelinkeeda dambe in la cadaydaa ama soonka gelinkiisa dambe in la cadaydaa dhibi kuma sugna, wax karaahiyina kuma sugna sida saxiixa ah. Waxaana laga qaadanayaa adilada caamka ee mawduuca ku soo aroortay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaah. Cinda kulli salaana waxaa soo gelaysaa yacni xilli walba salaadda la tukanayo, salaadaha gelinka dambe la tukanayo marka la sooman yahayna waa ka mid. Daliilka khaas yeela haddaan mar lahaynna caamka cumuumkiisa loogu camal falayaa, loo qaadanaya. Waxaa la mida riwaayada kale soo aroortay xadiiska hore saxiixayada weeyaane, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli wuduu', weyse kasta agteeda in la cadaydaan amri lahaa haddii ummaddayda inaan markaa dhibo aanan kahanaynin oo karaahiyaysanayn. Laakiin karaaha aan karaahiyaysanayo ama baqasho aan uga baqanaayo inay ummaddayda ku dhibaatooto daraaddeed baan u amri waayey, amar waajibinaa loo jeeda, amra iijaab, wa ilaa istixbaabku iminkaba waa baaqi, waa sugan yahi. Waxaa kaloo ka mida axaadiista markaa si caama cadayga u ammaanaysa, assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrabbi, xilliyadana lama kala saarin. Waxaa kaloo ka mida xadiiska markaa sheegaya markii Caaisha la weydiiye o la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga yimaado muxuu ku bilaabi jiray, waxa ugu horreeya ku bilaaba maxay ahayd? Waxay tidhi markaa assiwaak, cadayguu ku bilaabi jiray tidhi. Mana kala saarin axwaashii nebiga sala allahu alayh wasalam maruu sooman yahay mar kale may kala farqin. Xadiis qawi oo saxiixoo loo hayaana ma jiro in nebigu calayhi salaatu wasalaam cadayga iska dayn jiray gelinka dambe ee markaa soonka, markuu sooman yahay gelinka dambe inaanu cadayan jirin. Waxaa lagu soo wariyeyna waa daciif. Laakiin waxa ugu badanee culamada qaarkood ay karaahada ka daliishadeen waxay tahay xadiiska tilmaamaya lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmiski, yacnii ruuxa sooman afkiisa isbeddelka ku imanaya baa Ilaahay agtiisa wuxuu kaga wanaag badan yahay udgoonka miskiga. Dabeedna waxay yidhaahdeen waa inaan la yska baabbi'in. Taasna calaa kulli xaal waxaa ku sugan niqaash iyo markaa yacni markaa nadar baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin khuluufka waxaa laga tilmaamayaa waa bukhaarka caloosha ka soo baxayaa looga jeedaa, oo markaa waxa weeye inuu qofku yacni afka xaggiisa wax marka ah maahee, waa raa'ixada markaa ka imanaysa, yacni markaa calooshan madhan ka imanaysa, bukhuurka ka soo baxaya weeye. Weji labaad haddiiba la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa inuu afku isbeddelayo. Isbeddelka afka in la daysanayo oo la doonayo ma aha, oo waxa weeye ashyaada qaarkood baa laynoo sheegaa, masalan oo kale marka laynoo tilmaamayo yacni boodhka marka waxa jihaadka iyo ashyaada ku soo aroortay fadaa'isha, looma jeedo qofku inuu boodhkii doondoonanayo laga tilmaami maayo, laakiin boodhka uu mulsamka ku yahay ee aanu isagii markaa iska doondoonan, kaasaa waxaa laga tilmaamayaa dee inuu markaa fadiilada noocaasa uu ku yeelanayo. Laakiin isagu in markaa waxa weye meel markaa boodh aan lahayn oo uu mari karo, inuu meesha boodhkaa boodhka aad yeelatid u marayo iyo wax la mida maaha. Alimaamu Shaafici isagu kutubihiisa waxa uu ku nasgareeyey in karaaha ku jirto oo karaahatu tansiih ay tahay ayuu markaa waxawe nasgareeyey oo tilmaamay, inkastoo qowl kalena markaa laga soo raray oo laga soo naqliyey oo Tirmidi uu kitaabkiisa jaamica ah sunan buu ku caanbaxaye, isaga laftiisa wuxuu kaga sheegay sidaa khilaafkeeda, sida uu kutubtiisa ku sheegay si ka duwan ayuu ka soo naqliyey oo ah markaa inuu Shaafici qabo in gelin hor iyo gelin dambeba ruuxa sooman inuu cadaydaa inaan dhibaata ku sugnayn. Calaa kulli xaal, Sida waxa weeye inaan dhibaata ku sugnayn gelin hore iyo gelin dambeba cadayga la cadayanayo, waa qowlka saxiixa in shaa Allah. Qowlkaas ayaa markaas saxiixa. Cumuumaadkii aynu sheegnay oo wax ka mida aynu sheegnay baana u daliila.